Munaasabad lagu weyneynayay 1da Luulyo oo ah maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo Koonfur, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay xarunta isbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan soo agaasimay maamulka isbitaalka Digfeer. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji, maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Hodan, mudanayaal baarlamaan iyo dhaqaatiirta isbitaalka Digfeer iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Digfeer Doctor Maxamed Xuseen Ashraf, isaga oo faahfaahiyay ujeedada munaasabadan loo qabtay, shacabka Soomaaliyeedna la wadaagay hambalyada maalmaha xorriyadda ee toddobaadkan.
Runtii inaan soo gaarno meesha aan joogno caawa iyo inaan xafladeyno, geesiyaal badanaa dhiig usoo daadiyey, dad badanaa u dhintay, dad badanaa usoo duruufo iyo dhibaatooyin badan oo nolosha usoo maray. Laakiin waxaan la hilmaami karin haddii aan nahay dadka hadda jooga adduunka ee nool oo dadkaas ay u yihiin waalidiinta ama awowyaal ama aabbayaal ha noqdaane, waxaan xuseynaa, xusuusana doonaa mar walbo, kuna dadaali doonaa inaan hilmaamin dadaalkii iyo juhdiga ay bixiyeen, ayadoo aan ku muujinayno wixii ay ka tageen oo legacy iyo taariikh ah, inaan xusno horumarka waddankan dhinac walba ha noqdeena, sidii aan uga shaqey karno inaan ka shaqeyno, inaan u istaagno duale. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo walaalaheena dowladda Turkiga ee meel fog nooga imaaday, oo hadda ay maanta u dambeysay inaan joognay xafladdii qalinjebinta ardadii kuliyadda culumta caafimaadka ah ee jaamacadda culumta caafimaadka ee Turkiga, Salik Bilimler University, oo uu nala joogo rectorkeeda Doctor Kamaaludiin, oo runtii ay muujinayso in dadkan dhakhaatiirta ah iyo aqoon-yahanada ah, ayagoo waddankooda nolol fiican iyo ku haysto, iyo martida kale oo la socoto Doctor Kamaaludiin, ayagoo waddankooda nolol fiican iyo ku haysto, inay masaafadaas dheer usoo jaraan, waddankan xaaladaha iyo duruufaha adag soo maray inay imaadeen, waxay muujinaysaa inay noo yihiin walaalo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana qulubteennana kama bixi doontaan, mar walbana qalbigooda ku hayn doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto wasaaradda caafimaadka oo uu nala joogo wasiirka caafimaadka, oo runtii mar walba isbitaalka garab taagan, kana caawiso fududeynta howlaha isbitaalka iyo habsami socodkooda. Mar walbana Doctor Cali Xaaji iyo wasaaradda maamulkeeda iyo shaqaalaheeda intaba waxaa waaye waxaan u mahad celinaynaa garab istaagga iyo saaxiibtinimada isbitaalka u muujiyaan, iyo in mar walba isbitaalka priority iyo muhiimad ay siiyaan, ayagana waa ugu mahad celinaya hadwalin. Inta aana gabagabeynin, waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, si gaara maamulka degmada Hodan oo runtii uu nala joogo gudoomiye ku-xigeen Cabdixamiid oo ah hadeertaan kusimaha guddoomiyaha, iyo guud ahaan maamulka oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Isbitaalka saaxiibo badan uu leeyahay. Saaxiibada isbitaalka waxaa kamid ah hadda ujeedaa nagu soo biiray mar dhow Xildhibaan Ciidruus Idriis Alteso, agaasime Ciidruus, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo dhammaan saaxiibada kaloo joogo. Waa idiin mahad celinayaa mar kaleeto iyo mar kaleeto.
Intaasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid yihiin maamulka degmada Hodan, dhaqaatiirta isbitaalka, xildhibaanadii iyo martisharaftii kale ayaa iyaguna ku bogaadiyey isbitaalka Digfeer ee hadda loo yaqaano Erdogan shaqada uu bulshada Soomaaliyeed u hayo, iyaga oo ku dheeraaday ahmiyadda isbitaalkan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha Turkida ee isbitaalkan gacanta ku haya sida ay qeyb kaga noqdeen samata bixinta xaaladaha bulshada Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay xoojistaan amnigooda, qayb qaataan dareenka wadaniyadda aan ku barbaarino carruurteena iyo dumarkeena iyo guryaheena, ee gaarto goob walbo oo maxaa la yidhaha qof walba oo Soomaaliya uu ku nool yahay calankiisa inuu sare u qaado. Hambalyo, hambalyo! Waana ku faraxsannahay inaan caawa xafladdan nagala soo qayb galaan walaalaheena Turkiga, cusbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ka shaqaynayo, gobol walbana laga xuso caawa dabaaldegan.
De annaga habeenkii 26-kii Jun waa si fiican baana loo dabaaldegay. Caawa ku faraxsannaha inaan 1-da Luulyo oo midowgii iyo xorriyaddii gobollada koonfureed ah inaan annaguna runtii caawa joogno oo markhaanti ka ahaano. Waa ku faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gök mavisi bayrağınızın üzerindeki yıldız gibi gelecekte Afrika üzerinde parlayan çok parlak bir yıldız olan Somali ülkesini inşa edeceğiz beraberce.
Waa maalin taariikhi ah oo waa maalintii la aasaasay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen. Mar kalena waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan sanadkiisa inaad ku gaarno barwaaqo iyo nabad.
Waxaana ku soo gabagabeynayaa: Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Intaasi kadib munaasabadda waxaa soo gebangabeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, isaga oo ku dheeraaday waxqabadka isbitaalka Digfeer. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka loo geysto dhakhaatiirta Turkida ah ee ka shaqeeya isbitaalkan, islamarkaana dalkoodii kaga yimid si ay u samata bixiyaan xaaladaha bulshada Soomaalida ay wajahayaan, isagoo sheegay wasiirku inay dowladda Soomaaliya garab taagan tahay dhakhaatiirta ka shaqeeya isbitaalka Digfeer oo ka mid ah isbitaalada shacabka Soomaaliya u qabta xaaladaha caafimaad ee aadka loogu mahdiyey.
Maamulka isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala ee isu xilqaamay sanad walba inay xusaan maalintan oo kale. Waxaana iiga muuqato munaasabaddan halka aan kusoo bandhigayno, goobta aan kusoo bandhigayno iyo sida aan usoo bandhigayno iyo dadka kasoo qayb galaya iyo isbitaalka dhakhaatiirta uu soo saaray ee bulshada uu adeegaya marka la fiiriyo iyo howlaha baaxadda le u haayo, waxaa nooga muuqanaysa halkaas soo kabasho weyn oo Soomaaliya ay kasoo kabanayso dagaaladii sokeeye iyo burburkii ay kasoo kabanayso ayaa noo muuqanayso. Soomaaliya xorriyadda waxay qaadatay 64 sano ka hor oo aabbayaasheen ay halgan dheer u galeen sidii gumaystaha xorriyadda aan ugu qaadan lahayn, dhiig badanna u daadiyeen. Taariikhdaasi guddoomiye ku-xigeenka ka hadlay ee gobolka Banaadir aniga kuma laabanayo, laakiin waxaa muuqato xorriyaddii aan waagaas qaadanay in maanta weli dalkeenna uusan xor ahayn ayaa muuqato, oo halgankii inaan halka kasii wadno ilaa dalka uu ka xoroobo waajib ay nagu tahay. Dalkeenna maanta laamiye kama dhisi karno, cadow khawaarij loo yaqaano ayaa hortaagan ina laamiye la dhiso, injineeradii noo dhisi lahaa qarxinaya. Waa ogtihiin waddada udhexaysa Muqdisho Afgoy 30 kilomitr ah inta injineero iyo muwaadiniin walaalaheen dalka noo soo gurmaday ee Turkiga ah ee lagu dilay ayaad ogtihiin. Ma suuragelayso inaan jidad qurux badan dalkii ka dhisno, ma suuragelayso meel walba inaan isbitaallo iyo iskuullo ka dhisno, ma suuragelayso meel walba inaan horumar aan geyno inta maaragta dalkeenna ay joogaan nimanka khawaarijta ah. Marka xorriyaddeenii 64 sano kor aan qaadanay waa mid naaqis ah, waa mid u baahan si dunida aan ula jaan qaadno, khayraadkeenna ula soo baxno, maalgashi ugu samayno beeraheenna kulaala webiyada Shabeelle iyo Jubba kulaala, inaan maalgashi xoog leh ku samayno, khayraadkeenna aan la soo baxno. Waxay noogu xiran tahay inaan mar labaad halgankii xorriyadda aan qaadanay 64 sano ka hor inaan dhammaystirno, dhammaanteenna aan ka wada qayb qaadanay halgankaas ayaa sidoo kale waajib nagu ah. Qolo walbana halka ay joogto ayay ugu qayb qaadan kartaa. Isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan kaalin wanaagsan ay ugu jiraan dib u xoreynta dalka. Waan ognahay in ciidamadeenna kusoo dhaawacma dagaalka iyo frontlineka iyo qaraxyada ay khawaarijta geystaan ay daweeyaan, kaalin muhiim ah ayay ku jiraan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa in maxay ahayd dhakhaatiirta ay qortaan layliga sargaal ee ciidamada xoogga dalka ay qorayaan si ay u caawiyaan ciidamada frontlineka joogo, waajibkaasna ay ka qayb qaataan dowladda.
Cabdixafiid Mal, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.